Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in diyaaradii ka timid dalalka Imaaraadka Carabta ee kasoo degtay magaalada Muqdisho ay siday hub loogu talagalay in mucaaradku adeegsadaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka oo sheegay in ay diyaaraddaasi ka shakiisan yihiin, islamarkaana laamaha ammaanka loo diiday inay baaritaan ku sameeyaan. Waa kuma shaqsiga hor istaagay? Warkeena ayay qayb ka tahay. Maxay tahay sababta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u doonayay in Imaaraadka uu xiriir wanaagsan la yeesho? Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu ka shaqeeyey wadahadalka dhex maray Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warkaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilowna, waxaa cabsi, buuq iyo xaalad ka taagantaha diyaarad kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaa oo la sheegay inay siday gargaar loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Balse warkaasi mid ka duwan ayaa soo baxay, islamarkaana waxaa jira warar sheegaya in diyaaraddaasi ay waday hub ay isticmaali rabaan xubnaha mucaaradka. Sababta ugu weyn ee shakiga iyo caqabada dhalisay ayaa waxay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu diiday in baaritaan lagu sameeyo diyaaraddaas, islamarkaana uu caddeeyey inaysan jirin cid baaraysa, islamarkaana aan la baari karin diyaaraddaas. Waxa ay keentay cabsida laga qabo in hanaankaasi si weyn looga wada shaqeeyo. Hogaamiyaha gobolka Banaadir ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in diyaarad halkaasi kasoo degtay laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidanka NISA aysan baaritaan ku sameyn, ayna la yaaban yihiin sida ay wax u dhaceen. Waxay sheegeen inay aada ula yaabeen dhaqanka Maxamed Xuseen Rooble uu diyaaraddaasi ku joojiyey, islamarkaana uu u diiday in baaritaan rasmiga lagu sameeyo. Waa ka xumahay in Maxamed Xuseen Rooble uu maalin Jimcaha garoonka Aadan Cadde uu yimaado si uu hor istaago in laamaha ammaanka Soomaaliya ay baaritaan ku sameeyaan diyaarad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo kasoo degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taa oo kartoomo laamaha amnigu ay ka shakiyeen ay siday. Wuxuu sheegay in diyaaradani ka timi Imaaraadka Carabta lagu marin habaabinaya bulshada, islamarkaana sida uu Rooble u sheegay mid ka duwan diyaaraddaasi ay wadatay. Caliyare Cali wuxuu sidoo kale qeexay in laamaha ammaanka ay haatan baaritaan ay ku daba jiraan sidii wax looga samey lahay, isagoo soo jeediyey inaan la siyaasadayn ammaanka dalka. Qoraal uu soo saaray Caliyare wuxuu ku yidhi: "Waa ka xumahay in Maxamed Xuseen Rooble uu maalin Jimcaha garoonka Aadan Cadde yimaado si uu hor istaago laamaha ammaanku baaritaan ay ku sameynayaan kartooma amnigu ka shakisan yahay oo Imaaraadka Carabta ka yimid. Waa arrin bulshada u caddaynaysa sida Maxamed Rooble ahmiyad u siinayo dhanka tacabka adduunyo iyo sida ugu mashquulsan yahay kala furfuridda amniga dalka iyo dib u abaabulka qabyaaladda." Sidaasi ayaa laga soo xigtay. Caliyare wuxuu u muuqday mid arrintaasi aada uga carooday, maadaama Rooble uu halkaasi tegay, islamarkaana ciidanka NISA uu ka hor istaagay inay baaritaan sameeyaan, taasoo dhalisay qalalaase amni iyo mid keentay cabsi inay halkaasi ka dhacdo. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in arrinkaasi cabsi weyn ay ka dhalatay, islamarkaana laga yaabay in halkaasi xitaa iska horimaad iyo israsaaseyn ay ka dhici karto. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay inay u baahnaayeen in xal waara arrintaasi laga gaaro, waxaana sidoo kale laamaha ammaanka kuwa booliskuba ay soo farageliyeen arrintaasi, waxayna sheegeen inay u baahan yihiin in arrintaasi baaritaan dheeriya lagu sameeyo si looga fogaado wax walba oo carqalad ku ah nabadgelyada iyo ammaanka. Waxay soo jeediyeen in dadka Soomaaliyeed aan lagu mashquulin caqabadaha iyo dhibka halkaasi ka jira. Waxay sidoo kale dhinacyadu soo jeediyeen inay tahay waajib qaran iyo mid dastuuriya in xilligaani wax laga qabto, islamarkaana dhinacyadu waxa ay sheegeen inay aada uga xumaadeen in Rooble uu istaag ku sameeyey laamaha ammaanka. Waxaa sidoo kale Rooble lagu eedeeyey inuu qorshahaasi qeyb ka yahay, islamarkaana uu doonayo inuu si hufan oo muuqata uga hortago dadaalada dalka ka socda nabadgelyadiisa lagu sugayo. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kaalin weyn wuxuu ku lahay hanaanka ay ku wada hadleen maamulka Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waqti geliyey sidii labadaasi dhinac ay isku fahmi lahaayeen. Ilawareedyo muhiim ayaa waxaa laga soo xigtay in Cabdiraxmaan waqti badan uu ka shaqeeyey, islamarkaana uu ku dadaalay sidii hanaankaasi Si wadajir ah ay u wada shaqey lahaayeen Rooble iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo Soomaaliya ay dacwado badan u haysato maadaama uu ku xadgudbay qarannimada waddankan. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Facebookiisa soo dhigay, kaa uu isagoo adeegsanaya Golaha Midowga Musharaxiinta, waxa uu ku yidhi: Golaha Midowga Musharaxiintu waxay u mahad celinayaan Isku Tagga Imaaraadka Carabta deeqda ay maanta gaarsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu waxyeeleeyeen. Goluhu wuxuu ku bogaadinayaa dadaalka Ra-iisul Wasaare Rooble ee dib u soo celinta xiriirka istaraatiijiga ahaa ee sanadihii dambe la xumeeyey ee Soomaaliya kala dhexeeyey dowladaha Carabta ee aan walaalaha nahay, oo ay ugu horeyso dowladda Imaaraadka Carabta, ayuu yidhi. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxaa sanadkii tegay dalkeena dhex maray ganacsi ka badan 1.7 bilyan. Waxaa kaloo ay markaasi xarun u tahay shirkadaha xawaaladaha ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan ku boorinayaa dowladda Imaaraadka inay soo celiso kabkii miisaaniyadeed, adeegyadii caafimaadka iyo sidoo kale fududeyntii dalku gal, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u muuqda mid isagu kasoo shaqeeyey wadahadalka Rooble iyo Imaaraadka dhex maray. Dad badan ayaa fahamsan in qorshahaasi uu yahay mid laba geesooda, islamarkaana sanadihii dambe ay si weyn uga shaqeeyeen dhinacyadaas, kuwaas oo fahamsan in la gaaray xilligii lasoo afjari lahay, hanaankaasina loo bedeli lahay mid ku shaqeeya danaha horumarinta Soomaaliyeed. Islamarkaana dhinacyadaasi waxay isla fahamsan yihiin in howlaha mucaaradnimada, kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo shaqada kala qaybinta ay qeyb ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Meelo muhiima ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in qorshahaasi socoshadiisa xitaa uu caqabad ku yahay nidaamka dowliga, islamarkaana uu ka hortegayo habka loogu macquulsan ee dalka iyo dowladuba ay go-aan ku gaari karaan. Sidaas oo ay tahay, dowladda federaalka ayaa fahamsan in laga wada shaqeeyo isla qorshahaas, taasina waxay dhabaha u xaari kartaa guul siyaasadeed iyo mid horumarineed oo dalka iyo dowladuba ay go-aan ku gaari karaan. Imaaraadka iyo Soomaaliya saaxiibtinimo iyo sidoo kale wanaag kama dhexeeyo sida ay aaminsan yihiin dad badan, waana tan keentay in dhinacyadaasi si weyn ay uga shiraan arrimaha taagan. Waa u muhiim dhinacyada inay fahmaan halka loo socda iyo halka hiigsanayaan. Waxay sidoo kale ka fakarayaan inay la yimaadaan qorshe ka duwan midka haatan taagan. Imaaraadka wuxuu Soomaaliya cadaadiyey sanadkii 2017-kii, 2018-kii, isagoo si weyn u adeegsanayay miisaaniyadiisa dhaqaale, siyaasiyiin ku aragtiya iyo dad isagu u arkayay inay xal u noqon karaan burburinta Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu rabay in aragtidiisa lagu shaqeeyo, islamarkaana si walbaba Soomaaliya uu isagu u gumaysto, balse dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa arrinkaasi ku gacan sayrtay, waxa ayna sheegtay inaan la aqbali karin qorshaha halkaasi ka socda oo ay ku tilmaantay mid haddii la arkaba caqabad iyo dhibaato loo arki karo. La wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in dadaalada socda ay qeyb ka tahay in la gaaro hanaan dowladeed oo la isku haleyn karo, kaas oo qeyb ka ah qorshaha lama huraanka u ah dalkan. Dowladnimada ayaa sidoo kale waxay muhiim u tahay dhinacyada, iyadoo la fahamsan yahay in dadaalada socda ay maanta muhiim u tahay in xal loo helo caqabada Imaaraadku dalkani kusoo oogay. Soomaaliya taageero ayay u baahneed xilligaasi, umana baahnayn in la siyaasadeeyo ama xitaa la carqaladeeyo. Halkoo guul gaara ayaa muhiim u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waana midda ugu badan ee dadku maanka ku hayaan si loo soo jiito danaha hortebinta ula dalkan, sidoo kale loo soo afjaro caqabadaha ka hor imaan kara dowladnimada. Ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay in dowladda federaalka si walbaba ay u taageereyso qorshaha suurtagalka oo ay tahay maanta in la gaaro. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in laga wada shaqeeyo danaha horumarinta, islamarkaana lala yimaado arrimo muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, taasina qeyb ayay ka tahay qorshayaal dhowra oo dalku ku doonayo inuu ku hago arrimihiisa istaraatiijiga, iyadoo qorshaha ugu dambeyda uu yahay in la gaaro ajando midaysan oo dowladdu ay horumar ku sameyn karto. Dhinac walbaba, dowladdu waxa ay sheegtay inay si cad u maamuleyso qorshayaal dhowr ah oo dalka iyo dowladnimaduba ay go-aan ku gaari karaan, taasina qeyb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey oo dalku gaaray. Si walbaba, Soomaaliya waxay fahamsan tahay in lala yimaado qorshayaal dhowr ah, taasoo qeyb ka noqon karta dadaalada ugu suurtagalsan oo dowladda federaalka ay ku dhisi karto kaalinteeda. Intaasi waxaa dheer inay jiraan hay-ado saameyn ku leh dalka iyo dowladnimada, Kuwa uu doonaya in laga wada shaqeeyo qorshaha horumarinta qaranka, islamarkaana la gaaro ajenda midaysan oo lagu horumari karo nidaamka dowliga. Xilli walbana dalka iyo dowladdu qorshahaas ayay ka wada shaqeynayaan, sida laga soo xigtay ilawareedyo muhiima oo arrimaha si aada ugu foole. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.